Dagaal qaraar oo guuldarro xoog leh loogu geystay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan ay sheegeen in jabkii ugu cuslaa ay u geysteen maamulka iyo sidoo kale ciidamada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Halkaas Al-Shabaab waxaa lagu burburiyey maxkamad yar oo ay ku lahaayeen aagga miyiga. Weerarka waxaa soo qaaday ciidamada Al-Shabaab, waxayna weerareen deegaankan Caad ee gobolka Mudug. Waxaase dowladdu ay sheegtay in jab xoog leh loogu geystay dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaankaasi. Xaalku sida ay wax u dhaceen, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa si toosa u weeraray deegaankan dhaca koonfurta gobolka Mudug ee Caad, waxaana si rasmiya ay dhinacyadu u qaateen go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya in lama huraan ay tahay qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Waxaana ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku ammaanay ciidamada qaadashada go'aankan. Deegaankan Caad waxaa si rasmiya uga dhacay dagaal qaraar oo aan waxba la isku reeban. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday. Muuqaallo iyo sawirro aaggaas laga helay waxay muujinayaan dhirta oo gubanaysa iyo xaaladda oo maraysa meeshii ugu darneyd, iyadoo dhinacyadu ay qaadanayaan tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya xaaladda iyo sida ay halista u tahay. Dagaalka Al-Shabaab ayaa waxa uu muuqdaa inuu yahay mid sii xoogeysanaya, walow waayihii ugu dambeeyey dagaalkan uu meesha ka baxay. Haddana dhinacyada ayaa si weyn u loolamaya, xaaladooda ayaana ka dhigan inay ku jiraan fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa. Dhinacyadan marba mar ka dambeysa waxay qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya xaaladda iyo sida ugu muhiimsan ee ay uga fakari karaan, iyadoo marka la fiiriyo dhinacyadan ay u baahan yihiin inay si rasmiya uga jawaabaan qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalla. Marka la eego dhinacyadan, Muuse waa dhinacyada hogaaminaya tallaabooyinkan iyo dagaalkan iyo sarkaal Muuse lagu magacaabo oo ku sugan Gaalkacyo waxay si rasmiya u sheegeen in ay jab u geysteen ciidamada Al-Shabaab. Sarkaalkan Muuse lagu magacaabo oo hogaamiye daraawiishta ee maamulka Galmudug ee gobolka Mudug waxa uu si rasmiya hoosta uga xariiqay in dhammaanba tallaabooyinkii weerarka ahaa ee Al-Shabaabku ay soo qaadeen ay ka jawaabeen, wuxuuna sheegay inaysan jirin wax dambe oo indhaha kaga sii fiirsan doonaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Dagaalkan waxa uu muuqdaa inuu yahay mid sii daba dheeraaday. Gobolka Mudug deegaano dhanka miyiga iyo tuulooyin kooban ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka joogeen, waxayna u muuqataa in xaaladdu hadda ay marayso heerkii ugu darnaa. Si weyn ayaana isha loogu hayaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan, iyadoo taasi ay tahay midii soo afjari lahayd wax walba oo saameyn ku leh. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee horyaalla ayaa marba mar ka dambeysa ka dhigaya in la joogo waqtigii iyo sidoo kale xilligii ugu habboonaa, meeshana laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Waxaana si weyn isha loogu hayaa marka laga eegayo dhankaas iyo maamulka Galmudug iyo qaabka ay dagaalkan uga qeyb qaadanayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si weyn uga dhigaysaa in la joogo xilligii iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo xaaladda saameyn ku yeelanaya, iyadoo arrintani ay ka dhigayso in marba mar ka dambeeya lama huraan ay tahay qaadashada iyo meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaalla. Waxaa sidoo kale tani ay ka dhigaysaa in mar walba ay suuragal tahay inay ka jawaabaan si gaarana u eegaan tallaabooyinkooda. Diyaaradaha nooca dagaalka ah iyo sidoo kale gaadiidka culculus ayaa la sheegayaa inay ka qayb qaadanayaan howlgalkan, iyada Oo aaggaas si weyn duqeymo loogu geysanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dagaalamaya. Ciidamada dowladda ayaa sheegay in halkaas sidoo kale ay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadooda, meeshana laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo tallaabadan ay ka dhigayso in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa, meeshana laga saari lahaa dhammaanba culeysyada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalla. Waxaana arrimahan ay u muuqdaan inay yihiin kuwo aan marnaba wax gaara laga bedeli karin, waxna laga qaban karin. Xaaladahooda ayaana marba mar ka dambeeya waxay u muuqanayaan kuwa si weyn marka la fiiriyo uga sii liita ugana sii muuqanaya dhankaas iyo dagaalka Al-Shabaab. Al-Shabaab dhankooda waxay sheegayaan inay xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo sii joogitaankooda gobolada dhexe ee Soomaaliya, halka dhinaca kalena ay arrimaha socdaahi ay u muuqdaan kuwo kaga sii daraya xaaladda iyo sida ay hadda wax yihiin. Dagaalkan madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay, balse dhibaatooyinkii iyo ficiladii Itoobiya ay qaaday ayaa u muuqday in wax badan ay ka bedeleen howlaha dagaalkan oo markii hore dowladdu ay ahayd dagaalka keliya ay ku jirto. Waayihii dambese waxaa soo baxay dagaalka Itoobiya iyo sidoo kale ka jawaabista damaca waalan ee Itoobiya. Dowladduse waxay leedahay waxaan awood u leenahay in aan Al-Shabaab la dagaalanno, ku loolanno dalka, islamarkaana Itoobiyana aan meel iska saarno oo si rasmiya uga adkaano. Arrimaha horyaalla dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ah in gebi ahaanba lasoo afjaro dagaalka ka socda koonfurta gobolka Mudug. Waxaa la filayay in kol horeba lasoo afjaro, balse xaaladaha ayaa isbedelo ku yimaadeen kadib markii diyaarad Qaramada Midoobey ay lahayd ay ka kacday dhankaas iyo Beledweyne, ayna ku dhacday ama ka degtay deegaan Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Arrintaas oo ay diyaaradda u socotay aagga koonfurta gobolka Mudug oo lagu sii xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Arrimahaas iyo dhacdooyinkaas ayaa waxa ay saameyn xoog leh ku yeesheen dhankaas iyo marka la fiiriyo dagaalka, waxaana ay wax ka bedeleen jadwalkii iyo qorshihii dagaalka oo markii hore la filayay in si weyn bannaanka loo soo dhigo awoodda iyo sidoo kale kartida ciidanka militariga Soomaaliyeed. Marka la fiiriyo koonfurta gobolka Mudug, ciidamada militariga Soomaaliya oo keliya ma dagaalamayaan, waxaa ka garab dagaalamaya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka waa Galmudug iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee dadka shacabka. Dhaqdhaqaaqyadooda iyo tallaabooyinka kala duwan ay qaadayaan ayaana waxa ay yihiin kuwo mar walba saameyn ku leh xaaladaha taagan iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee dul hoganaya. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay qaadan lahaayeen dhammaan tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee horyaalla, iyadoo xaaladani ay si weyn diiradda u saareyso dagaaladan iyo sidoo kale waxyaabaha soo laalaabtay. Al-Shabaab dagaalkooda ayaana u muuqda inuu yahay mid sii cuslaanaya oo aan guul weli laga gaarin. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.